Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeenkooda u daroon. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo war ka soo saaray dhawaaqa jug culus oo laga maqlay qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Hirshabeelle oo si kulol ciidamada militariga Soomaaliya ugu eedeeyey isbaarooyinka yaala deegaanada maamulkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Al-Shabaab uu ku qasbi doono miiska wadahadalka marka uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka. Hay-adaha amniga Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin lagu eedeeyey inuu qof ku dilay cirbad uu ku duray. Saraakiil militari ah oo ka socda dalalka deriska oo maanta ku biiray shirka looga hadlayo sidii Al-Shabaab guud ahaan looga saari lahaa Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisa dhallinyaro ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Iyo madaxweynaha Ruushka oo Maraykanka ku eedeeyey inay horinayaan dagaalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, caawa Arbaco, waa 5ta bisha Abriil, sanadku waa 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka caawa soo saaray, Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaana inoo warramaya.
Waa mahadsan tahay wariyeena Xasan Maxamed Xuseen. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Haddiinu ku bilaabno, taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray dhawaaqa jug laga maqlay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in juugta laga maqlay ay ahaayeen dheemish, islamarkaasina qaar kale ee laga hortegay iyagoo aan qarxin, sida taliska booliiska uu sheegay. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa lagu yidhi: waxaan ku wargelinaynaa shacabka ku nool caasimadda inaysan wax khasaaraha aysan geysan dhawaaqa ay maqlayeen, waxayna ay ahaayeen qarax dheemish ah oo ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ku qalqalgelinayaan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa si kulul ciidamada militariga Soomaaliya ugu eedeeyey isbaarooyin ka yaala deegaanada maamulkaasi. Wariyahena Bashiir Cali Daahir ayaa warkala diyaara.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa si kulul uga hadlay isbaarooyinka yaalla qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo uu sheegay in dhibaatooyin adag lagu geysto dadka safarka ee mara wadooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna ku eedeeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaarkood oo isbaarada u taalla, taasoo dhowr jeer uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe inay kala hadleen in arrinkaasi wax laga qabto, balse ay suurtageli weysay. Madaxweyne Guudlaawe ayaa sheegay in laba jigboonti ee u taallo dowlad goboleedka Hirshabelle, deegaanka Ceelcadde iyo degmada Balcad, kaasoo wasaaradda maaliyadda ay hoos tagto. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa tilmaamay in isbaarooyinka yaalla qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe badankood ay dhigteen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo hoos taga wasaaradda gaashaandhigga. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ayuu ugu baaqay inay wax ka qabtaan arrinkaasi.
Isbaarada la dhigto deegaanada Hirshabeelle yay u taalla, yaase dhigtaa isweydiin mudan. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo dhibka lagu haayo ummadda safarka iyo bulshaweynta Hirshabeelle. Waxa ku haayo waa ciidamada milatariga qeyb ka mid ah. Waxay wataan dareeskii dowladda, waxay xiran yihiin darajadii dowladda siisay, waxay wataan gaadiidkii dagaalka ee dowladdu ay siisay, garaamay qaataan, mushaaray qaataan, ummaddana jidkay ay u taagan yihiin oo safarkii ay dhibayaan, ciidamadii magacoodii ay ku dheelayaan, dowladnimadii ay ku dheelayaan, statekiina waa suurad xumeeyeen oo isbaaraa taallo Hirshabeellea la leeyahay. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo ummadda ku nool Hirshabeelle, qofna uma taallo shacaba, qabiilna uma taallo. Maamulka Hirshabeelle heer gobol iyo heer degmana meelay taallo ma jirto. 12-ka degmo ee xur ah ee hadda la joogo, degmo ay isbaara taallo ma jirto ee maamul ama heer gobol ama heer degmo ay u taallo. Dowlad goboleedka Hirshabeellena wasaaradda maaliyadda ayaa laba kastam waxay u taallaa laba meelood. Tubta xeebta marto Ceelcadday u taallaa, tubta laamigana Balcaday taallaa. Wasaaradda maaliyadda ayaana canshuur qaado, waana mid dastuuri oo xaq loo leeyahay stateku inuu qaado oo xaq uu leeyahay. Waxaan rabaa markaa milatarigan madaxdoodii waa kala hadalnay dhibaatada ay iyo jagbooyintayada ay dhigayaan iyo jidgooyada ay dhigayaan. Madaxda ciidamada qalabka sida waa kala hadalnay. Waxaan dhahnay dhibkaanay ku haayaan ummadee wax laga qabto.
Wax laga qabtana ilaa haddeed ma jiraanoo dhibaatadii weli way jirtaa. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo ummadda Hirshabeelle ciday isbaara u taallo oo bulsho weynta kamida haba yaraatee ma jirto. Waxay u taallaa isbaaradu booliisku uma taallo, nabad sugidda uma taallo, shacabna uma taallo, militariga qaar ka mid ahay u taallaa, wasaaradda gaashaandhigay hoos tagaan. Madaxda qarankana waxaa laga rabaa nabarka in la salsalaaxo kuma daawooye, in la dilaaciyo ku daawoobaahe. Isbaarada ciday u taallo foolka fartaa laga saaro, hebel iyo hebelay u taal in la yidhaahdo sharciga la horgeeyo. Intaasaan rabaa maanta inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle.
Warkan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayuu ka jeediyey shirka golaha wasiirada ee maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Al-Shabaab uu ku qasbi doono miiska wadahadalka marka uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka. Wariyeena Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Waraysi uu siiyey Financial Times, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo dagaalka Al-Shabaab ay ugu horeeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu si gaar ah uga hadlay wejiga labaad ee dhowaan dalka ka bilaaban doona ee dagaalka Al-Shabaab iyo in kooxda uu ku qasbi doono miiska wadahadalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in duulaanka cusub ee military ee dhowaan ka bilaaban doona dalka Al-Shabaab looga adkaan doono, kaas oo wejigii hore Al-Shabaab deegaano badan looga saaray. Laba arrimood ayaa rajo ah in Al-Shabaab looga adkaado, mid waa military ahaan, mid kalena waa fikir, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysigan siiyey wargeyska afka dheer ee Financial Times. Isaga oo sii hadlayay ayaa waxa uu hadalkiisa ku daray in hadafkiisa ugu dambeeya ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab uu yahay sidii kooxda uu ugu celin lahaa meel ciriiri ah oo aan ka ahayn inay nabadda qaataan, sida uu hadalka u dhigay. Dagaalka fikirka ah waxa uu socon doonaa in muddo ah, laakiin militariga waxaan aaminsanahay in looga adkaan doono, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya oo wargeyskan wareysiga ku siiyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa, Al-Shabaab waxa ay weli dareemayaan inay sii noolaan karto, waxaana sidoo kale rumaysanahay in fursadda wadahadalka ah aysan weli qaangaarin, laakiin dhammaadka tani waxay ku dambeyn doontaa wadahadal. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli dhowaan uu dalka ka bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka kooxda, kaas oo qayb ay ka yihiin ciidamo ka socda Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Wejigii koowaad ee dagaalka ayaa Al-Shabaab waxa ay lumiyeen deegaano badan oo sannado ay ka talinayeen, taas oo lagu qiyaasay saddex meelood meel meelaha ay ka joogaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in wejiga hore ee dagaalka kooxda Al-Shabaab looga dilay in ka badan 3000 oo ay ku jiraan horjoogayaal iyo madax sarsare oo kooxdaas, halka looga dhaawacay 3700 oo kale.
Hay'adaha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin lagu eedeeyey inuu qof ku dilay cirbad uu ku duray. Waxaa lasoo warinayaa in ciidanka booliiska degmada Waaberi ay gacanta kusoo dhigeen ugu dambeyntii nin ku eedeysana inuu qof ku dilay cirbad uu ku duray, ninka oo hadda ku jira gacanta booliiska, waxaana la horgeyn doonaa sharciga ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ee ciidanka booliiska ama taliska booliiska degmada Waaberi. Sida warbaahinta qaranka uu xaqiijiyey taliyaha degmada, waxaana uu shaaca ka qaaday in ugu dambeyntii ninka gacanta lagu hayo. Dhanka kaleetana haddiinu eegno, saraakiil military ayaa ka socda dalalka diriska waxa ay maanta ku biireen shirka ee looga hadlayo sidii Al-Shabaab guud ahaan looga saari lahaa geeska Afrika. Sakariya Maxamed Salaad.
Iyadoo dhowaan la qorsheynayo in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu dalka ka bilowdo, islamarkaana uu madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in arrintaasi ay u diyaargaroobeen, ayaa shirka madasha Soomaaliya iyo dalalka safka hore waxaa looga hadlay howlgallada lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana wejiga labaad ee dagaalkaasi ay ka qayb qaadanayaan dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan kuwa safka hore. Shirkan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay Sidii looga howlgeli lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalmihii ugu dambeeyey uu socday u diyaargarow ku aadan sidii ciidamada ATMIS ee dalka jooga ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalkaasi. Waxaana magaalada Muqdisho soo gaaray saraakiil ka kala socda waddamada Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, kuwaasi oo ka qaybgelaya shirka looga hadlayo howlgalka looga ciribtirayo dalka dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan weli. Shirkan oo tan iyo shalay ka socday magaalada Muqdisho ayna ka qayb galeen saraakiisha ugu sarraysa ciidamada xoogga, wasiirka gaashaandhigga oo isagu shir guddoominaya iyo saraakiil sarsare oo ka kala socota waddamadaasi, ayaa waxaa la sheegay in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka la rabo in looga saaro wejiga labaad ee dagaalkaasi uu yahay mid ay qorsheynayaan waddamadaasi iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in ka Soomaali ahaan ay u diyaargaroobeen wejiga labaad ee dagaalka looga ciribtirayo dalka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa kulankaasi ka warbixiyey.
Socda shirkii saddexda maalmood socday oo uu jermanka ka ahaa ama shir guddoominayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, oo ay isugu imaanayeen wakiilada wasaaradaha gaashaandhigga iyo talisyada ciidamada ee wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Shirkii si wanaagsan buu u socdaa. Maanta waxaa isugu yimid dhammaan sarreeyayaashii shaqadii howlgallada hogaamin lahaa ee cadowga dalka Soomaaliya laga sifayn lahaa. Shaqadaas si wanaagsan bay u socotaa, meel fiican baan la isla gaaray. Shirkana wuxuu soo gabagaboobi doonaa insha Allahu tacaala maalinta barrita ah, waxaana la isla qaxay oo la isla meel dhigay in dalka Soomaaliya laga saaro dhammaantiis cadowga Al-Shabaab, lagala dagaalamo si uusan ugu gudbin wadamada dariska ah, dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyana looga badbaadiyo. Shirkaas waxaa shir guddoominahayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaana fadhiyey oo gacan siinayay madaxa operationka dhanka Soomaaliya wakiilka ka ah Jenaraal Bariise, iyo sareeyayaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyayaashii dalka Jabuuti, dalka Etoobiya iyo dalka Kenya. Meel fiican baa la isla meel dhigay, waxaana la rajeynayaa mar dhow howlgalladu inay bilaabmaan, dalka Soomaaliyana uu ka xoroobo dhammaantiis cadowga argagixisada ee Al-Shabaab laga xoreeyo.
Shirkan madasha Soomaaliya iyo dalalka safka hore ee dhowaan ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa in lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho maalinta beri ah, iyadoo shirkaasi sida uu qorshaha yahay laga soo saari doono war murtiyeed ay ku dhan yihiinna qorshaha lagu wajahayo dagaalka labaad ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu ku bilowday dagaalka ay ku qaaday dowladda iyo dadka deegaanka waxaa gacantooda ka baxay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sannado badan ay maamulayeen. Wejiga labaad ee dagaalka ayaana sida qorshuhu yahay waxaa la filayaa in laga saaro deegaano ay sannado badan maamulayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab dadka ku nool gaartay neecawda dowladnimo sannado kadib, walow ay dadka deegaanadaasi ku nool weli ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin nololeed oo adag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa sanadkan ay ka go'an tahay in dalka laga ciribtiro Al-Shabaab sida uu qorshaha yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kasoo dejisay 9 dhalinyaro ah, kuwaas oo laga soo daayay xabsiyada magafaha ee dalka Liibiya. Dhalinyaradan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweysay Maryama Yaasiin Xaaji Yuusuf, ergeyga gaarka ee tahriibayaashii xuquuqda carruurta ee dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay madaxa IOM ee Soomaaliya Eva Nakuya, taasi oo sheegtay inay jiraan dhalinyaro kale oo la filayay inay dib ugu soo laabtaan dalkooda. Xamse Aadan Haadow, xogaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa isaguna dhankiisa ugu baaqay dhalinyarada kale ee qurbaha ku sugan inay dib ugu soo laabtaan dalkooda.
Dowladda iyo xukuumadda Dan Qaran waxay maalin kasta u taagan tahay badbaadinta iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed, haddii ay ahaa lahayd kuwa ku dayacan dhulalka miyiga ah ee khawaariijta ay dul taagan tahay ama la daaldhacaya Abaaraha isdaba joogga noqday ee roobyarida ay sababtay iyo kuwa kale ee iyagana dunida dacladeeda ku dhibaataysan ama tahriibay. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa qurbaha ku dhibaataysan ee tahriibka meelaha ku jira, in dalkooda hooye ay ku soo noqdaan. Dhul waa dhulkaagii, dal waa dalkaagii.
Ugu dambeyntii, ergeyga gaarka ee tahriibayaashii xuquuqda carruurta dowladda Soomaaliya, Maryama Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa sheegtay in soo celinta dhalinyarada ay tahay howl culus, iyadoo uu mahadcelisay dhinacyadii kala shaqeeyay xafiiskeeda soo celinta dhalinyaradani ku xirnaa xabsiyada Liibiya.
Dhibaatooyin badan kusoo qabatay oo soo tahriibo, gacantii magafe ka soo baxeen. Alxamdulilah, maanta hadday reerahoodii usoo noqon karaan bil Ramadaan waaye. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga mahad celina dhallinyaradan maanta ayadoo bishii Ramadaan tahay inay maanta dalkoodii hooyo ku afuri karaan. Alxamdulilah, waa shaqo sii socoto, waa shaqo oo iskaashi qaran yaa oo dowladda danta qaran ka wada shaqayso, wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradahooda meel kasta ay ku yaalaan.
Tahriibayaal badan ayaa ku sugan dalka Liibiya iyo meelo badan oo ka mid ah caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaana hore u sheegtay inay ka shaqeyn doonta sidii dalka ay ugu soo celin lahayd dhalinyarada doonaysa inay dalka dib ugu soo laabtaan.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen KNN. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Ruushka ayaa Mareykanka ku eedeeyey in uu ama inay hurinayaan dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u sheegay safiirka cusub ee Mareykanka u jooga Moscow in Washington ay mas-uul ka tahay dhibaatada Ukraine, isaga oo ka guddoomay warqadaha aqoonsiga xaflad ka dhacday gudaha Moscow. Xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka oo ay sida tooska ah uga tirsan yihiin ammaanka iyo weliba xasiloonida dunida waxay marayaan halkii ugu liidatay, ayuu Putin u sheegay ergeyga cusub ee Mareykanka. Xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Washington ayaa burburay tan iyo markii Putin uu ciidamada u diray Ukraine sanadkii hore. Guud ahaana warkii aad kala socoteen KNN waa aniga intaa.